Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya.
Maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta laga bilaabo madaxweynihii hore.
Muddaxileedkii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhammaaday, iyadoo sidoo kalena ay burbureen dhammaan wadahadaladii ay beesha caalamku ku dooneysay in xal laga gaadho ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka hor intaanu dhammaanin muddada Xasan Sheekh Maxamuud. 3 cisho ay socdeen wadahadalla ay beesha caalamku qabanqaabisay oo xerada Xalane ka socday ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn ula socday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey abaabul culus galay, iyagoo xukuumaddana cadaadis xooggan saaray, sidoo kalena banaanbaxyo sameeyey. Taasina waxay sababtay in beesha caalamku ay arrintaas soo farageliso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isagu waxa uu ku doodayaa in muddo hal sana ay u hadhay xukuumaddiisa, islamarkaana uu ku dhaqmayo dastuurkii wax kabeddelka ku sameeyey dhowaan, kaasoo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Waxaana mucaaradku hadda ay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay muddaxileedkiisa uu jideynayo, kaasoo ahaa muddaxileed 4 sana maantana ku eekaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u muuqdaa inuu ka baxay dhammaan ballanqaadyadii hore u sameeyey wakhtigii la doortay ee bilowga muddaxileedkiisa. Waxaana hadallada taariikhda gale ee laga diiwaangeliyey Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah inuu hore u sheegay in 15-ka bisha May sanadka 2026-ka marka la gaadho muddaxileedkiisa halkaasi uu ku dhan yahay, islamarkaana uu doorasho qaban doono maalin aanu ku darsan doonin.
Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa, darajo qof Soomaali a gaari lahay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida. Fursad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen, Allana uu raalli ka ay tahay, da'na iima dhinna. Maxaa iga maqan oon raadiyaa? Hadafka nolosha ii dhiman waa maxay oon raadi kara intaas kasii kabacdi? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadaf nololeed oo aan noolaha oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro.
Hore markii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka u ahaa, waxa uu ku eedeyn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya, kaasoo isku dayay inuu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, inuu dastuurkii Soomaaliya jebiyey. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku doodaya in doorashooyin qof iyo coda uu ka qabanayo Soomaaliya, taasina ay tahay nidaamka keliya ee hadda ku dhacayso doorashada isaga lagu bedelaya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la filayaa inay go-aan culus soo saari doonaan, maadaama uu dhammaaday wakhtigii dastuuriga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadaladii beesha caalamku qabanqaabisayna gebi ahaanba ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta isagu hadlay waxa uu caddeeyey in maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta laga bilaabo madaxweynihii hore.
Sidoo kale hore ayay mucaaradku u sheegeen in 15-ka bishan May gebi ahaanba marka ay dhammaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono qof shacaba.
16-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu kusii adkaysanayaa inuu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah.
Xilli muddadiisii ay dhammaatay, waxaana war-saxaafadeeda soo saartay xukuumaddiisu kadib wadahadaladii burbure ee ku sheegtay inay Soomaaliya ka qabanayso doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada 40 sanadeed ee uu hayay xukunka dalka Soomaaliya arrimaha ugu waaweyn oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah barakicinta uu ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, dagaalada uu ku qaaday maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo dhammaantood mas-uuliyadooda lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in beesha caalamku ay go'aan adag ka qaadato xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacyada amara cadcad duldhigi doonto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.